Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku lafaguraynaa xogaha iyo sooyaalka Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen Almaajid Attikritiyi waxa uu ka soo jeedaa qabiilka Biijaat ee dalka Ciraaq, oo nasab ahaan marka loo abtiriyo la geliyo Xuseen ibnu Cali ibnu Abi Daalib, waana qabiil Sunni ah. Waxa uu ku dhashay 28-kii Abril 1937-kii tuulada Cawja oo u dhow magaalada Tikriit, waana madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Ciraaq. Qoyskoodu waxa uu ahaa beeraley, aabbihiina waxa uu ahaa nin saboola oo ku shaqeeya ilaalo ama gaadhnimo, waxaana uu guursaday Subxa oo ka mid ahayd qaraabadiisa, waxaana uu wallaystay dhalashadiisii ka hor oo Sadaam uurku hadh ayuu ahaa oo aabbihii ma uu soo gaadhin. Isaguna waxa uu ku dhashay guriga abtigii Khayrullah Dalfaax. Maadaama uu deegaankoodaasi ahaa tuulo beeraley ah oo buulal iyo mutulayaal badan, ma ay lahayn goobo waxbarasho iyo jidad midna. Sidaa awgeed aabbayaasha yaraladani carruurtooda waxa ay waxbarasho ugu diri jireen magaalada Tikriit. Xilliyadii soddomaadkii qabiilkoodaasi waxa uu ahaa ceydh jaahiliin ah, waxaana ay ku sheeganaayeen hagardaamaynta iyo colaadda dadka la jaarka ah, oo hogaamiyayaashoodii waxa ay ku faani jireen in ay dad laayeen iyaga oo u waanaynaya sababo aan macno weyn lahayn. Isaga iyo qoyskoodana waxaa gacan qabtay oo ka dhex saaray qabiilkiisaas abtigii Khayrullah Dalfaax. Muddo kadib waxa ay u guureen Baqdaad, hooyadeena waxaa guursaday nin la odhan jiray Ibraahim Alxasan. Halkan ayuuna Sadaam nolosha si dhaba uga bilaabay, oo ninkaasi waxa uu ku adkaysanayey, maadaama uu Sadaam carruurtiisa ka mid yahay, inuu beeraleynimada iyo xoolo raacnimada barto. Marka ay hooyadii isku daydo inay iskaga gudubtana wuu haaraami jiray oo ku dhirfi jiray oo ku xanaaqi jiray, oo hooyadii wuu maagi jiray ninkaasi. Waxaana uu u arkayey qaabka ugu wanaagsan ee uu Sadaam ninka kaga dhigi karaa inuu yahay inuu ku barbaariyo adadkaansho iyo raganimo iyo kulayl. Balse ninkaasi qalad ayuu sameeyey oo waxbarashada ayuu iska hortaagay Sadaam. Isaguna waxa uu qaatay carruurnimo silic, kadeed iyo rafaad ah, adhijir ayuuna ahaa. Sadaam waxa uu soo maray carruurnimo faqri ah. Muddo kadibna abtigii oo askari ah oo Baqdaad jooga ayuu la degay, halkaas ayuuna ka bartay askar iyo hogaamiyeyaal badan. Sidoo kalena waxaa aqoontiisa iyo inuu waxbarto garab weyn ku siiyey in abtigii Cadnaan Khayrullah. Sidaas ayuuna kaga bogtay qoraalka iyo akhriskaba. Intaa kadib dugsi ayuu galay, halkaas ayuuna waxbarashadiisa kasii ambaqaaday. Balse dhibta ka hortimi ayaa ahayd inuu la fasal noqday carruur aada uga yaryar oo ku qosqosli jiray, mararka qaarkoodna ku kalifi jiray inuu laayo. Sadaam waxa uu noqday mucaarad aada ugu lidi ah dowladdii markaa Ciraaq ka talinaysay. Mudaharaadada lagu oogana safka hore ayuu kaga jiray, waxaana uu ka mid noqday ururkii mucaaradka ahaa ee Xisbulbacsi. Xisbigaasina 1958-kii waxa uu ka koobnaa 300 oo xubnood oo keliya. Balse Sadaam Xuseen xiddig ka dhex ifaya ayuu ahaa, hogaamiyeyaashiisuna way u qirsanaayeen, higsigooduna waxa uu ahaa hanashada xilka dalkaas. Taasina waxa ay ku kaliftay in ay dowladdan hore meesha ka saaraan. Sadaam waxa uu markaas galay kuliyaddii ciidanka ee Baqdaad, balse shahaadadiisa waxbarasho oo ugu fillaan weyday iyo miisaankiisii oo 3 kilogaram iska dhimeen ayaa ka hor joogsaday. Kadib waxa uu kuliyadda xuquuqda ka soo bartay Qaahira 1963-kii. Sanadkii 1962-kii isagoo Qaahiro jooga ayuu abtigii siiyey inantiisii Saajida, waxaana ay u dhashay laba wiil oo iyagana ay dileen Maraykanku. 14-kii Julaay 1958-kii ayuu Xisbulbacsi sameeyey inqilaab uu ku qabsanayo Ciraaq, waxaana ay laayeen dhammaanba qoyskii boqortooyada Ciraaq, iyaga oo ku adkaysanayay inay meesha ka saaraan. Dalkiina sidaas ayay ku qabsadeen, waxaana inqilaabkaas hogaaminayay Cabdisalaam Caarif iyo Cabdilkariim Qaasim. Muddo kadib ayay isbedello dhaceen. Qayb ka mid ah Xisbulbacsina waxa ay go'aansadeen inay dilaan Cabdilkariim Qaasim oo ahaa markaa ra'iisul wasaaraha dalka iyo hogaamiyaha ciidanka qalabka sida ee Ciraaq. Dilkan Sadaam qayb ayuu ka ahaa, waxaana uu sitay qoriga bardaloolka ah ama rashaashka ah. Haddii uu gaadhigii ra'iisul wasaaruhu kasoo ag dhowaadayna, xilligii ballanta ka hor ayuu Sadaam ku bilaabay rasaastii, balse dhaawacyo ayuunbuu gaadhsiiyey ra'iisul wasaarihii, iyagiina mid ayaa laga dilay. Xanaaqiina mid ka mid a saaxiibadii ayaaba Sadaam dhudhunka adinka xabad kaga dhuftay. Sadaam waxa uu u baxsaday dhanka Suuriya, halkaasna waxa.
Uu ku galay Qaahiro oo uu kaga mid noqday 500 oo Xisbulbacsi ka tirsan oo ay Suuriya halkaas u dirtay. Muddo kadibna madax ayuuba u noqday dhalintii xisbiga ee Masar. 1960kiina maxkamadda ciidamada ayaa soo saartay go'aan ah in la dilo Sadaam iyo ciddii ku garab gashay shirqoolkaas ra'iisul wasaarahaba. Intaa kadib Sadaam waxa uu ku soo laabtay caasimadii Baqdaad, si dhuumasho ah ayuuna meel ugu jiray, balse waa la ogaaday oo lagu weeraray. Dagaal rasaaseed dabadeedna Sadaam ayaa isdhiibay markii ay saanadii ka dhammaatay. Xabsiga ayaana laysugu geeyey isaga iyo abtigii. Waxaa Sadaam lagu xidhay qol faquuqan, halkaas ayaana lagu jirdili jiray goor walba. Adkaysigiisa iyo sirqarintiisa aawadeedna isaga oo xabsiga ku jira ayay hogaamiyeyaashii ururkiisu u magacaabeen xoghayaha gaarka ah ee xisbiga sanadkii 1966kii. Sadaam intii uu xabsigaas ku jiray ayuu la falgalay ilaaladii qaarkood, waxaana uu la xidhiidhay xubnihii xisbigaas. Qorshe lagu fakinayana way dejiyeen oo maxkamadda oo loo qaadayay ayuu jidka kaga baxsaday Sadaam ciidankii 23kii Julaay 1966kii, waxaana ay oogeen qorshe hor leh oo ay inqilaab ku samaynayaan. 17kii Julaay 1968kiina waxa ay qabsadeen saldhig ciidanku lahaa, halkaas ayayna kaarayaal ka soo wateen. Kaaraha koowaadna waxaa saarnaa Sadaam, sidaas ayayna ku qabsadeen Xisbulbacsi dalkii Ciraaq. Markii ay dowladdii hanteen waxaa Sadaam loo dhiibay hoggaankii ammaanka qaranka, halkaas ayuuna ka bilaabay inuu awoodda dalka gacantiisa isugu geeyo, waxaana uu noqday wakiilka madaxweynaha Ciraaq. Siyaasaddaas isaga iyo madaxweynihiisa ka dhexaysaana waxa ay werwer ku qabatay reer galbeedka. Sanadkii 1978kii oo dagaalkii qaboobaa uu xadhkaha goostayna waxa ay heshiis 15 sano ah la galeen Midowgii Sofiyeetka. Sidoo kalena waxa ay gacanta ku dhigeen oo hantida dowladda ka dhigeen shirkadihii shidaalka ee Ciraaq ee uu Ingiriisku qiimaha rakhiiskaa kaga faa'iidaysan jiray, waxaana ay awoodeen inay Ciraaq kobciyaan oo dhankii loo dayaba ay gaadhsiiyaan heerkii ugu sarreeyey ee xilligaas ay reer galbeedku marayeen. Sadaam waxa uu dhisay sirdoon aan ciyaar ahayn, waxaana uu maxkamadeeyey cid kasta oo loo tuhmayey inay xidhiidh dibadda dalka la leeyihiin. Xilalkii mudnaanta lahaana waxa ay ku taxeen dad ay isku hubaan oo daacad u ah qarankooda. Sidoo kalena waxa uu xisbigiisaasi xoogga saaray inay meesha ka saaraan labadii loolan ee ka dhexeeyey bulshada Ciraaq ee ahaa loolanka diimeed ee Sunniga iyo Shiicada ah iyo loolankii qowmiyadeed ee Carabta iyo Kurdida ahaa. Sanadkii 1974kii ilaa 75kii ayuu ogsaday dagaal ka dhex qarxay Carabta iyo Kurdida, waxaana ku dhintay 100,000 oo Ciraaqi. Aakhirkiina heshiisiin ayaa lagu galay Jasaa'ir ama Aljeeriya, waxaana qayb ka ahayd heshiisiintaas Iiraan, waxaana dhanka Ciraaq heshiiskaas ka saxeexay Sadaam oo markaas ahaa wakiilka madaxweynaha. Sadaam waxa uu aakhirkii isku hubsaday dalkii inuu isagu si rasmi ah gacanta ugu hayo. Howlgalladiisaasna waxa ay ku kalifeen madaxweynihii dalku in uu iscasilo isaga oo ku andacoonaya sababo caafimaad awgood. Bishii Julaay 1979kii ayuuna isu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Ciraaq, hogaamiyaha golaha kacaanka iyo hogaamiyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Ciraaq. Sadaam markiiba qodobadii uu laabaha dadka ku kasbaday waxaa ka mid ahaa inuu sii daayey kumanaan maxaabiisa oo sababo siyaasadeed u xidhnaa, uuna yidhi weer dadka jeclaysiisay oo ah qaanuunka ayaa cid walba ka sarreeya, xadhig aan sharciga la tallaabsanayninna dib uma dhici doono. Kadib waxaa ogsaday dagaalkii socday 1980kii ilaa 88kii ee Iiraan iyo Ciraaq. Markii uu dhammaadayna khasaaraha uu geystay waxaa lagu qiyaasay 1 milyan oo meyd oo dhaawacii iyo maxaabiistiina ay dheer yihiin. Dhanka dhaqaalahana waxba lagu qiyaasaa in uu galaaftay dagaalkaasi dhowr bilyan oo dollar. Markii uu Maraykanku qabsaday Baqdaad, raq iyo ruuxtoona waa la waayey Sadaam, balse waxaa gacanta lagu dhigay oo la dilay 23kii Julaay 2003dii labadiisii wiil oo lagu dilay dagaal ba'an oo Muusil ku dhex maray ciidamadooda iyo ciidamo Maraykan ah. Isagiina waxaa la qabtay 6dii Disembar 2003dii, kadib markii qof qaraabadiisa ka mid ahaa uu soo sheegay inuu ku dhuumanayo meel go'doonsan oo ka mid ah deegaankiisii Tikriit muddo 8 bilood ah. Kadib waa la xidhay, isaguna ismaba uu howlan ee beerta jeelka ayuu waraabin jiray oo shaqo ka dhigan jiray. Shaahiisa iyo sigaarkiisana si degan ayuu isaga cabbi jiray, sidoo kalena shimbiraha ayuu quudin jiray oo waxuu siin jiray. Sadaam maalinna kama uu murugo wixii uu sameeyey ee wuuba ku faani jiray, oo waxa uu odhan jiray: "Wax kasta oo aan sameeyeyba Ciraaq darteed ayaanu sameeyey." Waxa uu Israa'iil ku dhuftay 39 midfac, Carab oo dhanna waxa uu kula loolamay oo ku caraystay In ay ka afartanaad ku daraan. Ilaa haddana loolankii uu galay Sadaam uu taagan yahay. Markii ay Maraykanku dalkiisa kusoo duulayeenna, waxay marmarsiinyo ka dhigteen inuu Sadaam haysto hubka waxgumaada, balse markii ay ka ilsugteen inay dalkiisii burburiyeen ayay yidhaahdeen tuhunkayaga ayaa qaldanaa ee ma uu haysan hub. Sababihii ugu weynaa ee Sadaam loola dagaalamayey ee uu isaguna Kuweyt ugu duulayna waxa ay ahaayeen inuu fahansanaa in lacagta doolarkaa ee ay galbeedku Carabta shidaalkooda kaga iibsanayaan aanu waxtaru lahayn. Maadaama uu Maraykanku shidaal ah macdanta ay haystaan ka doonayana, waxa uu ku cadaadiyey in ay shidaalkooda dahab kaga iibiyaan oo Maraykankuna uu Carabta dahabka siiyo, si aanay hantidoodu u noqon macdan warqado lagu doorsaday ee ay u noqoto macdan macdan ka qaalisan lagu doorsaday. Balse dadka dabadhilifyada ah ee Carabta u taliya ayaa ka hoos galay cadowgoodii oo u kaashaday. Burburka Ciraaq iyo duminta maamulkii Sadaamna waxaa ka dambeeyey inuu dhaqaalaha reer galbeedka faraha la galay, ee waxa kale ee la sheegsheego oo dhammi waa ku tirikuteen iyo wax qadiyadan uun lagu dadeeyo. Markii maxkamadda lasoo taagayna waxaa loo sameeyey tuhumo badan iyo kuwo uu geystayba, waxaana lagu xukumay deldelaad. Sadaamkii mudnaanta iyo maamuuska lahaana waxa uu noqday boombalo ay hadba reer galbeed sidii ay doonaan u maxkamadeeyaan. Aakhirkiina 30-kii Disembar 2006-dii oo ku aadanayd maalin Ciidal Adxa ah ayaa Sadaam la dildilay, waxaana uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee muslim ah ee waayahan dambe isagoo si toosa loo daawanayo ku dhawaaqay shahaadada markii uu dhimanayey. Waxaana halkaas ku qurbeelay geesi muslim ahaa oo gaalada iyo siyaasadahooda in badan u babac dhigay. Welibana dilkiisaasi waxa uu la mid ahaa wankii ulxada ee maalinkaas ciidda alla qalanayey. Fariinta uu gudbinayey dilkiisuna waxa ay ahayd: geesi kasta oo aad ku dhaadataanba mar ayaanu ulxo ka dhiganaynaa. Markii ay dileen ee dhimasho ku hubsadeenna, waxay meydkiisii u dhiibeen qabiilkiisii, waxaana lagu aasay halkii uu ku dhashay ee Cawja. Arrinka dilka Sadaam, sida uu sooyaalku soo wariyo, waxaa ka gelgishay Mucamar Khadaafi oo Carabta ku cabaaday isaga oo leh: war maanta ayaynu sharaf leenahaye, haddii kaas laynagu dhex dilo innaguna ka dambayn mayno eh aynu wax ka dhicinno. Balse waa lagu wada gacan saydhay. Maantana raggii uu sidaas ku lahaa cidi kama joogto ee waddadii Sadaam ayaa la mariyey, waxaana ku dhabowday weedhii uu Sadaam ku yidhi madaxda Carabta ee ahayd: aniga waxaa idilaya Maraykan, idinkana waxaa idin dilaya shacabkiina. Dhimashadii Sadaamna dalkii Ciraaq kama uu soo hadhin ee markaas ayuu ka baxay saaxadda dowladnimada. Waxaa halkaas kaga baxay sooyaalka caalamka geesi muslim ahaa oo ahaa ninka keliya ee gaadhay darajada ugu sarreysa ee ciidan laga gaadhay caalamkeennan, aadna u dhowray oo u ilaaliyey inanta Ciraaqiyadda ah sharafteeda oo ka hor joogsaday inay quud ka raadsato rakusheegyada tukayaasha ee nimanka isu yaqaana in ay ka hor jaasto oo jidhkeeda qurxoon ku maaweeliso. Sidoo kalena waxaa halkaas ku qurbeelay geesi muslim ahaa oo dalkiisa ka dhaariyey musuq maasuqa, oo mar wasiirkii maaliyaddu hanti 5000 oo diinaar ah dhacay. Markii uu ogaaday inta uu qabtay ayuu kalidiisii ka saaray oo iibiyey. Markaasaa qasnadii dowladda dib loogu celiyey qiimihii uu ka dhacay, isagiina xilkii kama uu qaadin ee sidii ayuu xilkiisii u sii haystay si weesha gowrac dibigu ha ku quusto ay u noqoto. Sidoo kalena noloshiisu kuma ay ekayn maamul iyo siyaasad keliya ee waxa uu qoray oo alifay buugaag dhowra oo ay ka mid yihiin Zabiiba walmelik, Ukhruj minha yaa malcuun, Alqalcatu alxasiina, Shahaadat Sadaam Xuseen litaariikh iyo Rijaalun wa Madiina. Yacni haddii aynu soo ururinana, dilka Sadaam waxa uu ahaa weesha gowrac dibigu ha ku quusto eh. Halkudhegyada Sadaam Xuseen laga soo gaadhayna waxaa ka mid ah: waxa aan cabbaa sigaar Maraykan ah, balse waxa aan ku gubaa qaraf Ciraaqi ah, ugu dambayntana waan ku joogsadaa. Waannu isdhuldhignaa iyadoo aanay taagdarro naga ahayn, awoodna waannu leenahay iyadoo aanay isla weyni naga ahayn. Si aad ummad u hogaamiso waa inay dhaadanaadaan inaad tahay caadil, xataa haddii aad mararka qaarkood ku adag tahay. Haddii aad ku daganto mabda'a aad aaminsan tahay, adiguna ha khiyaamin raganimadaada. Ha dhayalsan arrimaha yaryar ee sumcaddaada waxyeelaynaya oo xasuusnow in quruuruxa yaryari uu burburin karo dhalooyin waaweyn. Weligaa ha soo dhowaysan qof kuu arka inaad yasayso. Cadowgaaga isha ku hay oo ka ree, si ha dhaafin oo dhabarkaaga ha u jeedin. Wixii suure ahna waa inaynu u howlgallaa, hankeennana waa in aynaan ilaawin. Haddii aadan midhahaaga daboolan, shimbiraha ayaa guranaya. Haddii aadan beertaada ilaashanna, xoolaha ayaa u daadanaya oo daaqaya. Dhididka tababarku Waxa uu yareeyaa dhiigga dagaalka. Dhagaxa yar ee quruuruxa ah ee aadan iska eegin ee danayni, ogow in uu ku dakhri karo. Marka aadan fakerayn, maankaagu wuu daxalaystaa. Dulinku waxa uu ku bataa biyaha fadhiya ee biyaha noloshaada socodka iyo dareeritaanka ku joogtee si aanay kaaga wasakhoobin. Ujeedkaygu waa in ay ummaddeennu afka taagto oo aanay u hogan Zionismka. Macdanta asalka ah ee wanaagsan ee raggu waa inay ka dhowrsadaan dhinaanshiyaha iyo nusqaanta ee ha u kaashan hawl wanaagsan nin aan xishood iyo dhowrsooni lahayn. Qalinka iyo qorigu waa isku af iyo caaro. Carabkaagu waa raganimadaada ee ha dhayalsan, hana qaadin ballamo aadan ka soo baxayn, hana ku hanjabin goodi ka baxsan karaankaaga. Hal toddobaad haddii aad Carabay isiin lahaydeen xuduudaha dalkiinna, Falastiin waan xorayn lahaa. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa sooyaalkii iyo halkudhigyadii Sadaam Xuseen. Wassalaamu calaykum.